Radio Rwanda wax la idhaahba environment gareeyeen. Waxay keeneen hatred environment, hatred oo qabiiladu isdilayaan, hate, xumaan, naxali, cuqdad bay wadaan. Waa aniga arkaya qabiilkii prime ministerku shir bay maalin walba qabanaya, waxay leeyihin prime ministerkan taageersanna.
Suma wallaahi galabta, suma wallaahi, odagii Hawiye ee odagaas in meesha laga soo jiida galabta diida, wallaahi bartaa lagu toogaa. Ma iga ballan qaadaydiin? Gacanta taaga odayaasha, waa aamusantihiin. Wax ka jira mal haddaan soomatin oo run sheegayni, saas dhaha inaan Farmaajo meesha ka jiidayno oo uusan ku jirayn meesha.
Bilaahi inaanaan yeelin, tallahi inaanaan yeelin. Anoo Maxamed Gorgaata wiyaa keligay 10,000, 10,000 oo wiil oo fillada ku daadata anaa keligay keeni kara, wallahi anaa keeni kara.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo hooyaa 580 wiila haddeer ii diyaar. Tiibisha Allaha igu rido hadday 15 gaarto oo uu isbedeli waayo, madaxtooyadan gelaa.
War idinka prime ministereed maaha, Soomaali baa prime minister ka dhigatay, laakiin way ku khasaartay. Oo aniga arkay dhibaatadu u geystay, dhaawacuu u geystay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isku daya inuu dhaawacii saxo, uu healing ku sameeyo. Dhul dilaacay buu tolayaa maalin walba. Mara duuga haddaad tidhahd hagaajisid, meeshaad qabataaba way kuu soo ruqaysaa. Waa mara duuga, mara duuga weeyaan. Wax laga qaban karaa ma jiro. Sharcigan uu wado Rooble waa sharcigii xawayaanka. Waxani waa law of jungle. Dad wax bartay oo aqoon leh dad dunidu inama moodayaan. Warqadaha qaarkood marka la arko waxaa leeyahay dadkani waa xawayaan, dadkani waa wild, waa primitive weeyaan. Waxay u baahan yihiin dowladnimada in loo hayo oo lagu ilaaliyo oo ciidanka loo hayo oo lacagta loo hayo. Heerkaa waxayna gaadhsiiyey Master Baahane. Baahanow, Ilaahay ummadda ha kaa qabto, ummaddan Soomaaliya Ilaahay ha kaa qabto. Ceeb baad noo keentay, sharaf dhac baad noo keentay. Wax alla wixii rufiyaan, jaajuus, dabadhiglif, qabiiliiste, isbaariiste, wixii qaranka Soomaaliyeed necbaay oo dhan baad u adeegaysaa. Wax alla wixii qarankan Soomaaliyeed necbaay oo dhan baad u adeegaysaa. Baahanow, Ilaahay ummadda ha kaa qabto, ummaddan Soomaaliya Ilaahay ha kaa qabto. Weligaye ma anaan arag prime minister qabiilkiisii warqada dirayaan oo ay Afrika u hanjabayaan oo madaxweynuhu u hanjabayaan oo ciidankii leeyihiin hala kala dareeriyo. Waa ciidankii.
Beelaha Hawiye waxay ka digayaan in aanay marnaba aqbali doonin in uu si sharci darro ah dalka ku sii xukumo madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama doorashada dalku u afduubnaato. Beeluhu waxay go'aansadeen in aanay aqbalin maanta wixii ka dambeeya in dowladnimadu u afduubnaato nin muddoxileedkiisu dhammaaday. Beelaha Hawiye waxay si buuxda u taageerayaan go'aankii cayrinta ahaa ee wakiilka Midowda Afrika u fadhiya Soomaaliya ee ay qaadatay xukuumadda dalkana uga cayrisay. Haddii Midowda Afrika uu dhaqan geli waayo go'aanka xukuumadda, waxaan joojinaynaa wada shaqaynta nagala dhexaysa Midowda Afrika.
Waxay oo dhan waxaa keenay waa ninkaa Baahane ayaa keenay dhibaatada intaa leg, iyo afar nin oo qabiilkiisa jufadiisa hoosaa ayaa waxaan dhibaatada intaa leeg dalka ku haya. Nin caqli fara badan leh maaha isagu, waa mental disorder, madaxiisu ma dhana. Oo adiga arkay markuu wax sameeya, marka dambena wuu ooyaya oo ilmeynaya.
Aamiina walaashay ahayd. Laakiin waa laygaaga baxay, dad badan ayaa igaaga baxay. Dagaalkaas markaan bilaabay, dad badan ayaa kusoo gabagabeeyey war ragga kale celiya anigii Madaxweyne Farmaajo.
Way ka faa'iidaysteen. Markaa dembi waxay naga galay kuwa la taliya, waayo isagu qof maaha kaamilaba saanu arkayno. Sharciga iyadoo uu jiro ayay in Cabdishakuur iyo Odowaa iyo Fiqi iyo Alcadaala warqad qoreen oo yidhaahdeen waxaan erinay safiirkii 53 dowladood oo Afrikaana u joogay baan erinay. Ma garanayaan consequencega ka imanaya, dhaawacay qaranka u geysanayaan ma garanayo. Waa qabiil. Waxaan ka baqayaa inay intay isku tagaan yidhahaan haddana Jaranaar Odowaa baan erinay ay yidhahdaan baan ka baqayaa. Jaranaar Odowaa ayaan erinay oo waa kii Cabdishakuur lahaa waa in ciidan waa inay iscasilaan oo shaqada ka tagaan oo darajooyinka laga qaadaa Oo ciidanka la kala diraa. Waa kuwii sidaa lahaa raggii weeyaan, ragga xafiiskii prime ministerka fadhiistay. Waxaan aad u hambalyaynayaa nimankii Somaliland ka hadlay, Hebel Koore, wasiirka arrimaha, maxaa la yidhahdaa, warfaafinta, iyo Maxamed Kaahin oo i ninkaa waan iska soo masaafuriyey waana corrupted. Hadalkaasi waa muttafaq.
Wiilka ra'iisul wasaaraha sheeganaya wuxuu ka shaqaysan jiray Hargeysa, wuxuu u shaqayn jiray hay'adda UN oo la yidhaahdo ILO. Wuxuu ahaa qofka ugu corruption oo bini aadan soo mara, the most corrupted person ayuu ahaa. Maxamed Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha ayaa Hargeysa ka caydhiyey markii loo adkaysan waayey corruptionkiisii iyo wuxuu hay'adda ku hayey. Maantana dad ayuu soo hor fadhiisanayaa oo waxaa u sheegaya. Waa qofka noocaasa ee hay'ad iyo hay'adda ILO in dalka Somaliland lagaga saaraba keenay, siduu u samaynayey shilimadii dadka loogu soo talagalay tabaalaysan ee ummadda reer Somaliland. Maantana wuxuu ka hadlayaa amni. Dadka Soomaalidu waa dad habaar ku dhacay. Inuu habaar ku dhacay waxaa ka kuu caddaynaya kaasoo kalea mas'uuliyad u qabanaya oo u soo fadhiisanaya goob.
Hay'adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee la yidhaahdo ILO oo shaqaalaha adduunyada ka shaqaysa ayuu madax ka ahayoo joogay. Saddex wasaaradood baa line minister oo ahayoo la shaqaynayay: waa wasaaradda daakhiliga, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta. Saddexdeedii wasiirba waxaanu isku raacnay inaanu ahayn qofkaasi mas'uul qaran iyo ummad u joogi kara. Warqadiisiina anigaa qoray. Saasaanu Soomaaliya saas halkan lagaga mustaafuriyey.
Corrupted inuu yahay doorashadii, beejkii doorashaduu dhacay markiiba, dharkii xidhayay iyo baastadii iyo lacagtii iyo meeshii uu tegay iyo waxa kaaga daran tuugada wuxuu xaday beejkii doorashada ayuu xaday oo markiiba qaatay oo Alcadaalo u dhiibtay. Way caddahay, lafta madaxweyne Lafta Gareen baa noo sheegay inuu qaatay.
Waxaa yaab leh, shalay page-ka uu leeyahay feedka waxaa gacanta ku haya ra'iisul wasaaraha. Waa page-ka feedka oo warqadaha lagu soo qoro. Shalay waxaa u haaya wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Shalay warqaddii sharci darrada ahaydee soo baxday ee war saxaafadeed lagu sheegay, war saxaafadeed miyaa go'aan xildhibaanna lagu soo qoraa? Go'aan xildhibaanna go'aanka ciddii celisay waa inay go'aan ku soo saarto, laakiin sharci maaha in war saxaafadeed go'aan xildhibaanada lagu celinaa la yidhaha. Xitaa sharciyaddii iyo nidaamkii ma garan karaan war saxaafadeed la soo saaro. Markii saas loo soo saaray yaa ninka guddoomiyaha wacay, wax aan ka ogahay malhu.
Ninkan meesha jooga ee laleeyahay doorashuu madax ka yahay, laa yusminu walaa yuqni min juuci. Qof nool maaha, waa meyd. Meydna waxba lama weydiiyo, waa loo duceeyaa. Waa meydkaas. Page-kii uu ku shaqaynaya baa laga qaato, rag kale haystaan, waana shaqaynayaa buu le, warqaduu sitaa.
Yaa ninka guddoomiyaha wacay, wax aan ka ogahay malhu oo Ilaahay igu ogyahay waa soomanahay. Anaa wacay, waxaan idhi, warqaddan maxay ahayd lasoo saaray, guddoomiye? Dadaan ku dhex jiraa, waa ka dhex baxay. Isugu yidhi, bannaanku u baxay, wuxuu yidhi, wax aan ka ogahay male. Dee warqadda page-kii bay ku qoran tahay, hebel iyo hebel baa soo qortay buu yidhi. Wax aniga ka ogahay male. Maa sheegtidoo hadashidaan idhi oo shir jaraa'id qabatid, inay dhibaatada sii badataan ka baqayaa yidhi. Wallaahi inaanan nabaynin, waa soomanahay, inay dhibaatada sii badato yaan ka baqaaya. Micnihii waa baqaayaa waaye.
Waa meyd. Waxaa kaaga sii daran mid yidhi wasiir baan ahay, amni baan ahay, yidhi warqad baan soo qoray. War dalkan Muqdisho wasiirkeeda amnigu waa Caliyare, adigu waxba kama tihi. Warqadaada iyo adiguba waa ay duhur hadlay, ay maalin cad hadlay, ciyey baa tahay. Wax alla waxay beddelaysaa ma jirto. Warqadihii baahana unbay la mid yihiin kuwan ee sharci darrada ahaa. Haddii kursigan aad ka tacdo, halkaad qabanaysaan? Sabadaad qabanaysaa. So Soomaalidan la joogi maysa, sanad u galayso. Cadaawad baa ku haysa, ciil baad qabtaa iyo cadaawad iyo xiqdi iyo xumaan qabiil baa kugu jira. Waa xiqdi, waa xiqdi family, xiqdi idin hayo weeyaan, waa xumaan qabiil idin hayo weeye. Waxaan waa reer dhan oo xumaan isku raacay.
Waa jilib dhan oo xumaan isku raacay inay Soomaali baabi'iyaan, oy qabiila baabi'iyaan, oy ay masaxaan ugu talagalay. Ina kaa janankaa Soomaaliyeed ee sharafta leh baad yaad necabtiin, ood habeena dhaar leeda ciidamada waa in la baabi'iyaa oo la kala diraa, oo qaran ciidanka qaranka waa in la kala eriyaa. Maxaa rabtaa markaas? Oo in la islaayo maaha sidii hore soo maaha. Madaxtooyada haddii loo daato soo wixii hore un ka dhici maayo. Waxaan halkii aad shaaha ku karinayseen soo maaha madaxtooyadu? Iminkana waa dowlad. Sawirada marka lasoo dhigo iskuma eg. Kuwan qaranka inay dumiyaan doonaya, Xamar baabiyaan, AMISOM da idinka idin ilaalisaa. AMISOM Baydhamana ma ilaaliso, Puntlandna ma ilaaliso, Somalilandna ma ilaaliso, Kismaayona ma ilaalisa. Idinkay dowladda idinka ilaalisaa qarannimada oy meesha u joogtaa. Cid meel kaloo joogtaa ma jirto. Iminkana waxaad samaynaysaa waad arkaysaan. Qarankiinnii baad ku duulaysaanoo xoog laydinkaga hayaa. Waa nin isagu isdilayo, xoog laga hayo. Dhibaatuu galayaa mar kasta. Markuu dhibaatada galana wey waa laygaga baxay, dagaal baan galaya. Dagaalkii iminkaad gashay, halkeed gashay? Ma Fahad Yaasiin iyo Koonfur Galbeed baa dagaal la gashay? Madaxweyne Lafta Garayn isagaa Soomaaliya maanta mas-uul ka ah, isagaa qarannimadooda mas-uul ka ah, isagaa sharaftooda mas-uul ka ah, isagaa wada jiritaankeeda mas-uul ka ah. Kii Mahad Salaadee lahaa kooramka hadduu buuxsamo waxbaan dooranayna, booyadii xaarkaa tahay adigu, wax wanaaga ma sheegtid. Booyadii xaarkaa tahay. Markay waag maraysana way urtaa, markay wax shubaysana way urtaa, markay wax qaadaysana way ogtaa. Adiga maa 10 kaloo boodood oo kale joogaa jira baarlamanka, xoolaad qalaysi, booyadii xaarkaa tahay. Shalay waxaad leedahay Koonfur Galbeed looma baahno oo waa laga soconaya oo korobkiyaa buuxsamay. Maantana waa adigii kabaaga iyo lugaha ka dhukanaya sida ciyaalka, waa adigii nin iska laadlaadinaya, laabta ka dhudhukanaya. Sharaf ma lihid. Sharaftaadu waa taas, kuwataa sharaftaadu. Soomaali way ku arkaysaa, wax sharafa ma lihid. Booyadii xaarkaa tahay adigu. Waa qurun wixii kaa soo baxaya, waa gidaafadu. Wax wanaagoo lagaa baarlamanka haddaad timaadana saasoo kalaa tahay, booyadii xaarkaa unbaa tahay. Laakiin maanta Soomaali waxay marti u tahay oy la joogtaa, waxay doonaysaa noqoto sharafteedii iyo karaamadeedii iyo dadnimadeedii iyo damiirkeedii iyo qarannimadeediiba madaxweyne Lafta Garayn ninka la idhaahdo iyo madaxweyne Qoorqoor idinka idinla joogtaa. Sidii aad ka gaadhaan, wixii aad isku raacdaan, wixii aad go-aanka aad ka gaadhaan bayna Soomaali ku soconaysaa. Shicibka Soomaaliyeed meel aad iyo aad, meel kastaoo dunida joogtaanba aad baan idiin soo salaamaya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, qulubta ummadda Soomaaliyeed, qalbiga ummadda Soomaaliyeed baad ku taallaa. Meel kasta ummadda Soomaaliyeed way kuusoo ducaynaysaa. Meeshii la dhaawacaba bal kab intaad kabi karayso. Dhul dilaacay baad tolaysaa, waa dhul dilaacee. Meeshii la dilaaciyaba inta qarankani madaxweyne loo dooranayo gacanta ku hay, oo meeshii la dilaaciyaba inaad tosho isku day. Aad baan ku salaamaya.